Xidhiidhay qof kasta oo xil haya oo kasoo jeeda Khaatumana dabcan waa lala xidhiidhay. Raggii lala xidhiidhayay buu ka mid ahaa. Xilkii waa maalin dhaweyd laga qaaday oo rag kale oo guddoomiye gobolaan la isku shaandheeyey, isagana dadkii xilkooda waayay Oo ka mid ahaa.
Uu ka mid ah.
Xilli dee uu gobol dhan haystay oo uu ciidan, maxaan ku dhahayay, 8 gaadhi oo technica ah wata xukumay oo uu ula soo geli karay 20 gaadhi iyo ka badan Khaatumo yaa jirtay oo lala hadlo, laga barya xumeeyey. Weliba xilligii iyada ahayd ee uu wax u qaban karay dadkiisa ma uusan soo bixin. Markii intii la calaliyey, la tufay, shaqadii laga eriyey, waxba yahay uu yahay inuu mansab siyaasadeed iyo magac Khaatumo ka raadiyo. Yani waxaa jirta xilli ducada la aqbal iyo xilli aan la aqbalayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu qodobkan ku eegeynaa magaalada Laascaanood oo ay maanta dagaalo waaweyn ay ka dhaceen kadib markii ay duqeymo aanan loo aaba yeelinayay dabcan ciidamada Somaliland magaalada ku garaaceen. Haddaba goobaha sida weyn loo duqeeyey maanta waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada iyo sidoo kale gooba ahaa goobo dadweyne ama xarumo dadweyne oo ay si ba'an loo duqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada ayaa madaafiicda iyo hubka kala duwan dabcan isu adeegsanaya, kuwaasoo dagaalada ugu waaweynaa ay ka dhaceen labada jihe ee magaalada, dhanka bari iyo dhanka galbeed. Marka weli dagaalkaasi ma istaaganoo ilaa waqtigan oo barnaamijkaan idiin duubayno dabcan dagaaladu waa ay socdaan oo gabaldhac lagu jiro. Welina dabcan waxaad moodaa in ay maanta dagaaladan noqonayaan kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkan amaba bilihii ugu dambeeyay ka dhaca magaalada. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiya, barnaamijkana dabcan ila falanqeynaya, xogtana la socda. Cabdiraxmaan, bal soo dhowo. Laascaanood maanta dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay, weli xabaddu way dhacaysaa baa laleeyahay. Maxaan ka ognahay?
Waxaan ka ognahay, Muxiidiinow, waxaa markii hore dagaal daandaansi oo duqeyn ah oo aad moodo hub waaweyn oo loo soo dhiibay inay ku tijaabinayeen magaalada Laascaano ku bilaabay ciidamada Somaliland. Duqeyn aad iyo aad u xooshnimo ah oo aan loo kala aaba yeelaynin wasaaraddii waxbarashada, cisbitaalkii guud, xaruntii agoonta, qaybta shaybaadhka cisbitaalka, masaajido, xarumo ganacsi, goobo kale oo muhiim ah, dad rayad ah, dad guryahoodii jooga. Hadda qoys dhan oo, maxaan ku dhahay, gabadh waxaan arkayay baraha bulshada soo dhageysay inay waalidiinteedii oo abtigeedii iyo adeerkeedii iyo faamilkeedii oo dhan ay ku nafwaayeen madfac iskaga soo dhacay iyagoo xaafadooda jooga. Duqeyntaas aabayeel la-aanta ah ee arxandarrada ah ee hubka lagu tijaabinayay ee xasuuqa yani baahsan ah ee aad moodo inay aargoosi, yani waxaan si aad barraba gaadhsiinin Muuse Bixi iyo dowladdiisa, in ay dad ku tijaabinayaan shacab ah oo magaalo yar degan. Kolkii la bilaabay kadib, galabtay niskii dambe waxaa bilowday dagaal foolka fool ah. Rasaas xooggan ayaa laga maqliyey dhanka bari iyo galbeedba magaalada. Rasaastaas waxaa dhex socday madaafiic ay ciidamada laftoodu isu adeegsanayeen. Xubnahan la xidhiidhnay oo qaybtan SSC ah waxay noo sheegayeen in fadhiisimo cusub ay ku ruqaansadeen oo ay la wareegeen Laascaanood.
La wareegay marka?
Reer Laascaano, SSC, ciidamada jamaahiirta yaa la wareegay. Dabcan dee dhul aad u ballaadhanna waa lagu dagaalamayaayo. Meelaha dagaalku ka socda qaarkood falgaad ma aha ayay ciidamada Somaliland ku yimideen oo kasoo wareegeen, ma ahayn goobo ay horey u fadhiyeen. Dabcan goobihiina waa laga qabsaday. Intaa markii laga yimaado, Laascaano waxay ku marti gelinaysay maalmihii u dambeeyey oo hubab soo gaadhayay oo kaga tegay Buuhoodle oo madaafiic waaweyn iyo gawaari hub jiidaysa. Dhanka kale, Muuse Biixi waxa la wixii uu hubayay iyo waxyaaba aad moodo inay dekeda uga soo degeen wuxuu kusii jiidayay isaguna caaga Gooja Cad iyo furinta laysku horfadhiyo. Waa la isu hub urursanayay muddo ku dhow bile iyo dheeraad waa la isu hub urursanayay. Dhanka maxaan ku dhahay, maamulka SSC lafteeda dib u habayn yaa lagu sameeyey. Sidaan la soconay, waxaa hawsha faraha ku haysay 33dii guddiga ahayd iyo 14kii ugaas ama 14kii garaad ee odayaasha dhaqanka ah. Odayaasha dhaqanku iyagu waa 14 dhisan oo isxukuma oo gaar ah. Hawshan jamaahiirtana waxaa maamulayay 33 guddi ah oo ka kooban beelaha. 33kii ka koobnaa beelaha yaa wixii kharash dagaalka ku baxaya, hubka, rasaasta, weliba ciidamada mushahar haba yaraadee ay siinayeen, iyagaa dabarayay. Dhismaa yimid 45 yaa laga dhigay guddigii. 45taa nin ee guddiga laga dhigay waxay hoos tagayaan Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya yay hoos tagayaan. Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay ciidankaa saadkiisii, sahnadiisii, baahidiisii, dhaawiciisii iyo rasaastiisiiba ay dhammaystiraan. Waxaad moodaysa marka mar intaa hadday ay heleen inay Laascaano maamul cusub, xukuumad cusub iyo ciidan cusub iyo jiha cusub ay u xaysanaysay. Dagaalku hadda wuxuu galay bishii lixaad. Bishii lixaad iyo hadda madaxa la galay intii hadda dagaalka Laascaano socday. Wuuna maxaan ku dhahayay taagtiga hadda ee loo dagaalamayo in istiraatiijiyadda la bedelo mooyaane, sidan uu hadda yahay si Somaliland la shaqaynaysa u eg tahay ama si Khaatumo guul ku siinaysa ma ay aha. Maamulkan cusub.
Khasaaraha markaynu usoo noqono dagaalka maanta, goobaha dadweynaha iyo meelaha la duqeeyay dabcan waa laynoo soo wariyey oo waynu haynaa. Dhimasho maxaa la hayay, dhaawac soo gaaray?
Dagaalku waxa weeye hubka waaweyn ee madaafiicda laysu adeegsaday ee magaalada loo adeegsaday, iyadu dee waa dad maxaan ku dhahay shacab oo la waxyeeleeyay. Qaybta difaaca iyo hubkan difaaca laysku garaacayo iyo ciidamadan dhulka la qabsanaya, saxaafad ma dhex joogto. Qolo walbana saxaafadooda iyo dadkooda inay meel qabsadeen bay warramaan oo ila dhexdhexaadaho labada dhanba ka warrami karaay Dabcan ma jiraan.
ma jiraan.
Kuwa aan anagu la xidhiidhnan xidhiir ka haynaay inay guuleysteen, boqolaal dileen, iyagana laba laga dilay ama saddex laga dilay, dhul cusubna ay qabsadeen unbay sheegayaan. Dabcan warkaasina war dhexdhexaada oo maxaan ku dhahay lagu go'aan qaadan karo, labada dhanba lagaga warbixin karo Maya, laakiin waxaa mar walba la tabiyaa ciidan meel qabsaday, mar walba ciidankaasaa guuleystay.
maaha.
Haddii marka goobahan cusub ee ay qabsadeen ciidamada SSC ay rumowdo oo maxaan ku dhahay ay wararkeena dee dambe ay ku rumowdo iyo muuqaalada lasoo dhigayo, waa arrin guusheeda la tabin karo. Laakiin hadda inta aan hayno dagaal xun oo khadhaadh oo madaafiic badan oo afantari leh yaa ka dhacay furimaha dagaalka laysku horfadhiyo. Goobihii lagu dagaalamay qaar ka mid ahna waxaa qabsaday SSC.
Somaliland markaa ma hadashay dagaalkan maanta iyo dhinaca kale maxaa?
May, kama aysan hadlin oo de wixiiba waa hadda weli xabadda gabalkaa ka dhacay, iyadoo xabaddu socoto iyo gabalku ka dhacay. Duqayntii saaka ee niskii horena iyagaa go'aansaday oo maanta dee inay duqeeyaan magaalada iyagaa go'aansaday. Marnaba ma odhan karaan dee annagaa go'aansanay inaan duqaynee, gadoodii unbay waa lagu soo duulay iyo ciidamo kala abtir iyo
Waayahay, intaa markiin dagaalka bal ka soo laabano, waxaa jirtay nin ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiley oo kasoo jeeday SSC ama Sool. Ninkaasi sida ay wararku sheegayaan waxaa la leeyahay waxa uu u tegay xaggaa iyo SSC iyo qolyihii ku biiray Sool fadhigooda ah. Marka ninkaasi qolyahan jamaahiirtu waxay leeyihiin baa qoraan u dirnay, kadibna waa uu diiday, kadibna iminka markii xilka laga qaaday ayuu nagu soo biiray. Horta ninkaasi muxuu yahay isaga laftiisa laga waran?
Horta qoladan Somalilandu qaab dib u curash ahaan ay u shaqeeyaan. Guddoomiyaasha gobolada waxaa magacaaba madaxweynaha, isagaana gobolkuu doono iyo ninkuu doono u bedelo oo u dira, marba meel u dira. Ninkani Gabiley oo yacni dee hayb ahaan iyo faamil ahaan uuna kasoo jeedin iyo guddoomiye gobolka ahaa. Waa lala xidhiidhay qof kasta oo xil haya oo kasoo jeeda Khaatumana, dabcan waa lala xidhiidhay. Raggii lala xidhiidhayay buu ka mid ahaa. Xilkiiba maalin dhaweyd laga qaaday oo rag kale oo guddoomiye gobolaalan la isku shaandheeyey, isagana dadkii xilkooda waayey oo ka mid ahaa.
Uu ka mid ah.
Xilli dee uu gobol dhan haystay oo uu ciidan maxaan ku dhahayay 8 gaadhi oo technica ah wata xukumay oo uu ula soo geli karay 20 gaadhi iyo ka badan Khaatumo yaa jirtay oo lala hadlo laga barya xumeeyey weliba. Xilligii iyada ahayd ee uu wax u qaban karay dadkiisa ma uusan soo bixin. Markii intii la calaliyey, la tufay, shaqadii laga eriyey, waxba yahay uu yahay inuu mansab siyaasadeed iyo magac Khaatumo ka raadiyo. Yani waxaa jirta xilli ducada la aqbal iyo xilli aan la aqbalaynin. Marka cafiskii waa laga aqbalay oo dabcan waxaan arkaya iyada oo garaadada qaar ka midi ay gacan qaadayaan oo lasoo dhaweynayo. Laakiin dhanka kale waxaa la dhahayay uma taalo, yani ama hal garaad ama hal qof ninkaa ma cafiyi karo. Sidoo kale waxaa la dhahayay towbadu mar bay furan tahay, mar walba ma fura. Mahad Cambaashe haddii maanta xilka uu Muuse Bixi ka qaado oo darajada iyo awoodda iyo oo ciidankaaga dabada kaga fayl yidhaahdo oo uu iskeeno, micna ma yeelanaysa in la aqbalo, bale in la toogto la waxeeyo yay ahayd. Aad baa looga falcelinayay, ha la toogto waa lalahaa, ha la xidho waa lalahaa, ha la yani wax kastaa laga sheegaya ninkan guddoomiyaha ah.
Laakiin ninkani sidii Cabdirisaaq Khaliif isagoo xil haya nin soo tegay oo gaadiidkiisii iyo saanadiisii waxna kaga soo darsaday ma aha. Sidii ninkii maxaan ku dhahay Xudun xukumay oo kale, nin xataa gaarigiisii iyo qabaalkiisii iyo wixigiisii la soo tegay ma uusan ahayn. Nin kolkii laga xayuubiye macalshaambadii laga qaatay isagoo ruux shacabaho sidii hooyadii ku dhasho oo aloobanoo meel taagan ma waxaysmay. Marka ninkaasi nin sidaas Abuu ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo barnaamijka dabcan ilaa gorfeynayay. Waxaanuna ku eegaynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, halkaasoo maanta dagaalo waaweyn ay ka dhaceen, islamarkaana duqeymo magaalada laga geystay. Barnaamijka intaan barnaamijka xigay ku kulmi doono iyo waxyaabaha kasoo cusbanaada dagaalka Laascaanood, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelya.